Habeen dhaweyto annagoo joogna meeshii maxay magaaladii Stockholm ayaa nin dhallinyaraa noo yimiday. Markaasuu yidhi, "Sheekhow, sheekhow, dadkan masaajidda joogeed wacdinaysaan iska daa," buu iga yidhi. "Dadka dibadda jooga u tag," buu iga yidhi. "Dhallinyarada u tag," buu iga yidhi. Waayo baan ku idhoo, wuxuu yidhi, 10 sano xadhigan hadda ka soo baxay buu yidhi, 10 sannadood ayaa soo liqay buu yidhi. 500 oo dhallinyaro Soomaaliya oo intooda u badan cimri daa'im lagu wada xakumayba, cimri daa'im lagu xakumay ayaan jeelka kaga soo tegey, oo mid walba qol yaroo intaa leeg buu ku jiray uu leeyahay, way hooyoy, way aabboy buu leeyahay buu yidhi. 500 oo dhallinyaraa ka soo baxay buu yidhi oo jeelasha ku wada jirta, oo intooda badan lagu xakumay cimri daa'im, xabsi daa'im lagu wada xakumay. Badweyn baan ubadkeenni ku soo dhex tuurnay. Markaasaa hooyooyinkii laabtooda dallaacday, maantay murugoonayaan. Bilaahi calaykum, waxaan leeyahay intiina qaaradda soo gashana Allahayna ilaaliya, amiin dhahada. Wax dambana dalkaa ka soo qaadinaya, iska daaya dadka. Dadkanaad beenta u sheegaysaan ee magacda beenta aad ku soo xambaaraysaan janno kuma soo wadaana. Ilaahay ka boqo, iska daaya dadka oo halkooga Ilaahay ha ku arsaaqo. Insha Allah dhahada dee, insha Allah dhahada, mise waad ka xanaaqdeen?